Allah cryptocurrency suuqii waxaad u malaysaa in uu marayo xaalad uu leeyahay bariiska waa diyaar, bariiska waa diyaar, dabkii waa karaya, crypto waa karaysaa. Insha Allah mar kale waxaan la wadaagi doonaa analysiska ugu dambeeyay ee aniga ahaanteyda xaggeyga aan sameeyey, kuwaasoon insha Allah tacaala si aan idiin sheegay aan wax badan idinka tusi doono. Sidoo kale waxaan dib ugu laaban doonaa targetkeeni hore. Waxaa jiray analysis hore aan sameynay, kuwaas oon ugu talagalnay inaan fiirino isbeddelka suuqa aan kala soconno. Sababta Solana Litecoin ay soo horbaxday, Litecoin aan taabana marka hore. Litecoin breakout linekii jebisay. You see that last week lineka ka hadlayay way jebisay. So this is marka we're gonna go, macnaa meesha aan rajeynin inaan ka raacno halkan weeyaan. Halkan haddii raacdo waa fursad. Inta fursad miyaa? Haa, fursad waay, laakiin 100% maahan. You have to take your own risk, okay? So halkaas marka way break out garaysay, laakiin way laabanaysaa wax yar. Marka ay laabato mar kala raaci kartaa, laakiin 70% waxay u badan tahay inay buy aadayso, laakiin 30 percentage waa opportunity inuu halkan tago. So taas halkaas oo gudbayna ayadana. So ani I am in already, markasaa idiin sheegaya, ma garateen? So dhinacaas markii laga gudbo waxaan imaanaynaa sidoo kale Wall Street, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nimankii Trump iyo coinkoodii, okay? So Trump coinkii Trump iyo tiimkiisa waxa waaye 13 senti oo maraya. Waxaad arkaysaan fursaddan qofkii xali ka faa'iideysanaya. Marka waxay tagtay 12 senti, position cusub ay samaysay. So dailyga fiiri, weli waa lis haystaa, weli sellka way ku jirtaa because halkan correction baa jiro, okay? So 13 senti still ma xumo, laakiin one more down hadday imaato waa fiirinaynaa, confirmation fiican aa idinka sugaynaa. So ayada 4 hourkeeda wuxuu leeyahay sidan waa sax, waa sawir qurux badan. Aan fiirina hal mar. So hal mar aan fiirsanayna ayada, kadibna waa isla fiirinayna insha Allah. So halkaan marka aad fiirisid oo aan 4 hourka ka dhigno, halkaan aan imaanay 4 hourka, maxaa aragnaa? 4 hourka waxaan aragnaa inuu ahaa bes fake breakout inuu dhacay, okay? So still we are on, maxaa la dhahaa, lineka ku jirnaa, okay? Lineka banaanka markuu oga baxa kadib, banaanka markuu oga baxa kadib baan waxaan dhigi karnaa okay, waa follow garayn karnaa, laakiin waa inuu nasasho yar sameeyo. Lineka inuu banaanka oga baxaan ka baahanaa, sababta otherwise one more round inuu dhacaa laga yaabaa oo positionkani aan ka hadlaynay oo dailyga uu toos u taga mar kale, okay? Halkan halkaas kadib waa meesha ama meeshan already wuu tagay, wuu tagay. Waana fursadda sababta saxda idin leeyahay. Maxaa yeelay meeshan wuxuu break out gareeyay 15-ka October, 27-da October, 10-kii November. Precise continuation kan buyga eh hadduu dhammaado waa suurtagalnimo ah inuu soconayo suuqa mar kale. So tanna waa fursad jirto, laakiin 50-50. So dhinacaas aan ka gudbna XRP. XRP genau meeshaan ka hadlayay last week, okay? So last week haddaa xusataan XRP waxaan ka hadalay arrintan. Arrintan aan ka hadlayn wax kale ma ahayn, halkan baan ka hadalnay. Waxayna positionkan 17 u ahaa, laakiin two tagay 18. So ani inta badan waan ka bedelnaa, 19 aan ka qaatay maadaama uu idhaafay, okay? Waa idin sheegaa, 19 aan ka qaatay, entrygeyga 19 u ahaa genau. Horena waan kugu sheegay kana ani opportunity xaqiiqi ii ahaa, laakiin haddana markasta wuu gudbay, inkastoo kaas kale la kulmin, okay? Kaas kale lama kulmin, laakiin kan baan entrygeyga ahaa, sell limitkeyga, buy limitkeyga, ma garateen? So buy limitkaada inta badan waxaa qaadan kartaa haddaa rabta u baahan tahay. Inta badan ani waxaan isticmaalaa KuCoin, coin inta badan lagu kalsoon yahay, maxaa la dhahaa, shirkad lagu kalsoon yahay aan isticmaala aniga, tana isticmaala KuCoin. Qofkii daneynaya insha Allah linkiga profileka xagga hoosuu ku jiraa, waa ka faa'iideysan kartaan. Haddaa aragto shaqadaydan inay wacan tahay oo wax qurux badan ay tahay oo ku qanacdayna, sidoo kale waxaad tegi kartaa pagekayga Saalax Elliot Club oo ah Patreonkayga. Halkaas ayaad igu garab istaagi kartaa haddaa u baahan tahay barnaamijyada premiumka aan bixinayo, jaadadka ugu dambeeya suuqa oo ah barnaamij cusub oo hadda aan ugu talagalay dadkii ugu xiran inay ka faa'iideystaan ama ay helaan jaadadkii ugu dambeeyay crypto. Maxaa yeelay dad badan industryga ku jiro inta badan waxay dadka la wadaagaan waxyaalo fake ah ama information aan saxnayn, ayagoo raadinaya in views ay helaan ama dad ay daawadaan. Laakiin aniga waxaan jeclahay waxaan aniga sameynaya in dadka la wadaaga. Haddaan aaminsanayn coinkan inaan maalgashto, dabcan ma maalgashanayo. 100 video maybe videoyada inaad dib u daawatid, 100 mar arkaysa anoo ku dhahayo: "Walaalow, ani waxaan ma maalgashanayo, adadaart maalgasho, waa fursad fiican waaye." Laakiin ani waxaan maalgashanin Maku dhahay waa maalgashi, because this is industrygan ani 4 years ayaan investment bas ku sameynaya cryptocurrency. In ka badan 4 years aan ku jira, laakiin 4 years baa investment ku sameynaya. So waana sababta inta badan chartiska aan u raacayo. I don't care wax kale, newska door muhiima ay ciyaaraan, laakiin chartiska aniga 100% aa ictimaada. Sawirkan xilli horaan sameyna, adinka xitaa waa ogtihiin. Waa $6 XRP aan target karaynayno. Waadna aragtaan opportunity meesha ka bilaabanayso. Okay, so marka haddaa inta badan rabtid chartiska ugu dambeeyey inaad coinanka markasta ay hesho sawiradiisii, insha Allah tacaala Patreonkeyga aa raaci kartaa. Patreonka qaybtan eli ee qaybtan prime ka qaado, mar walba chartkii degdegaa helaysaa insha Allah tacaala. Suuqa waa qorshe cusub oo degdega, maadaama inta badan video in lasoo duubay adag tahay, laakiin waxaa go'aansaday inaan premium barnaamijkaana sameeyo, barnaamijkaas oo ardada ay ka faa'iideysan karaan, qof kasta oo u xiran oo raba cryptocurrency inuu maalgashto. So profilekan insha Allah linkiga YouTube-ka idiin dhigaa hoostiisa, ku dhufo insha Allah, member ka noqo, ka faa'iideyso si joogto ah coinska ugu dambeeyey. Su-aalaha halkaas ay ugu soo qori kartaan, insha Allah way kaga jawaabi doonaa biidni illah. Soo dhawaada mar kale idin leeyahay. So XRP halkaasaan isla fahanay. Solana, we know Solana waxaan ka hadlaynay. Solana, get up. Solana, this is points. Waxaan haysanay saddex level last week. Qof kastoo xusuusto, saddex position aan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay 131, 97, labadaasaan ka hadalnay, iyo 146. The size Solana waxay samaysay opportunity aada u qurux badan. So already ani inaa ahay, laakiin waxaan kasii jeclahay oon targetkeyga dhan wada saaray halkana entry badan i yaalla, ma garteen? Intaba entry xoogan i yaalla, halkan baan sugayaa. Kan muxumi boqolkiiba 30 percentage aan qaatay entry ah, laakiin investingkeyga aan ugu talagalay Solana boqolkiiba wuxuu yaalaa ku dhawaad 40 percentage, 97 uu yaalaa. Okay, so marka waa ani fursadaha aan abuurayo. Haddii marka saa hore kugu sheega, markasta rabto chartkan oo taxliilkiisa intaa ka qurux badan, insha Allah xaggaasaa noo ballanay. So taas waa Solana. So coinanka kalean aadka u taageero waxaa ka mid ah Avax iyo Chainlink. Avax already waa coinka ugu badan aa iibsaday. Okay, coinka ugu badan aa iibsaday weyaan. Still I have good opportunity oo ah halkan $8 sugaya, laakiin opportunity fiican baan halkan ka haystaa hadda. So portfolioga alxamdulilah aad baa u kordhiyey. Qaarkood hadda plus aaba ka ahayba, ma garateen? Plus baaba ka ahayba. Marka fursadana saas bay u samaysan tahay. So taasna waa aragnaa. Markan targetkayga wuxuu noqon doonaa ilaa $48. Wixii ka horreeya waxa weeyaan inaan qayb ka mida iibin doono hadduu gaaro areadaas iyo hadduu gaaro areadan dambo labadan. So ogaa, wax walba khatarteeda wataan. Digniin, ikhwaani, wax walba khatarteeda wataan. Ani aad hadda kuuma siinayo tala ah gado coinankan, iibso, jaab ku shubay. Waxa kuu sheegaya aqoonaan kula wadaagay, aqoontan saanay u eg tahay. Ani waa invest garaystaa coinka qaarkood, qaarna ma invest garayo. Riskigaa ku talagala. Waxaan invest garayaa dhaqaalo ama wax markaasi aan nolosheeda gadaal u dhigaynin. Haddii aad rabto inaad noloshaada horumarisidne, muhiimadda ma waxaa haysto inaad invest garayso, waxay tahay wax aa ka kaaftoonto oo noloshaada gadaal kuu celinayn. Pointigaas meel fiican ku qoro. So that's pointiga aan ka hadlayno. Okay, insha Allah. So Avaxna waa kaas. Sidoo kale Chainlink, insha Allahu tacaala videogan ka ku xog ayaan idinla wadaagi doonaa Chainlink iyo maxaa la yirahdaa Cardano iyo FET AI. Okay, wixii iska bedelay. Sidoo kale qiso qurux badan ayaa waxaan kaga hayaa PayPal. PayPal ayaa crashkii ugu badnaa adduunka ku jira, wuxuu socdaa xilli aad u fiican oo qof kasta uu maalgashan karo. Ayadana videoga ka ku xogaa soo bandhigi doonaa saa hore kugu.